Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaa noo saaran filimka actionka, filimka filimada aan laga daaleynin, aan innaba caadi ahayn, CD Sunny Deol. Caawa dabcan boorka jafeena. What an action packed movie! 90-aadkii filimka uu actionka khatarsanaa, maxkamadii Deva aan innaba caadi ahayn, gacantii la siibayo, doorkii uu qaatay dabcan aabaska aan innaba caadi ahayn. Ashish Fardi waa ninkii Indar ah, kaalinta uu filim ku lahaa caadi ma ahayn. Heesihii meesha ka dhaceen waa ka warqabtiin, CD heesihii ku jiraan innaba caadi ma ahayn. Raveena Tandon doorkii ee laheyd, Raj Babbar positionka uu lahay, Guddu Randhawa director ka ahay. What a movie! CD maa la iloobi karaa? Sunny Deol CD beled innaba caadi ma ahayn. What a classic movie tonight! Marka caawa asiga miiska noo saaran. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Ciyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like garee. Markastoo muuqaalka like aad saarto waxay ka dhigantahay, daawade, markastoo YouTube-ka uu muuqaalka meel dheer u gaarsiiyo, trending ah oo dad kale, macaamiil kale nagu soo xirmi karaan. Sidoo kale tan asxaabta nagu cusubna subscribe noo saar. Waxa ku soconaa sidii aan 100-ka ku gaari lahayn channelkan. Channelkiina waa meeshaan ku baashaalnaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sunny Deol aan guda galna filimkiisa. Dabcan CD wuxuu soo baxay 11-kii Abriil 1997-dii ayuu soo baxay. Waa super hit movie aan innaba caadi ahayn, xitaa la imaada record opening maalinkiisii kuwaa, saaxiibayaal. 85 lakh ayuu soo xareeyay, ayadoo laga daawaday 235 tiyaatar. Bumper opening ayuu CD ku furmay. Wuxuu ka mid yahay 90-aadka filimada u bilaabashay wanaagsanaa Sunny Deol uu sameeyey. Sidoo kale lifetimekiisana wuxuu soo xareeyay 18 crore sida keedka box office India ku diiwaan gashan, ayadoo 7 crore iyo bar lagu qarash garay. Sidaas uu super hit ku noqday CD. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 32 crore. Dhinaca kaletana filimkan waxaa tigid u goosteen 18,517,000 oo qofood. Lacagtii 18 crore oo xilligaas uu soo xareeyay 97-kii, hadda waxaa kasoo waridaan qaldaneen 3 ilaa 5, 28 sano. Adiga hadda 29 sano kusii socotaaba sida muuqataba. Waxay u dhigmataa 180 crore, 180 crore lacagtiis u dhigmataa uu soo xareeyay. 18 crore xilligaas keene, hadda 180 crore u dhigmataa. Lacag adag waa. Marka CD super hit ah daatada guud markii aan fadhino, aan soo qaadano waxyaabaha dheeraadka ee filimkan laga diiwaangelin lahaa. Guddu Randhawa director ka ahay oo Sunny Deol dabcan daawadayaasha qiimo badan adeer u ah. Sidoo kaleetana hore uu sameeyey filimo badan oo caan ah. Filimkii Deewana ay dabcan Shaaruqa markii la fiirsho kale, haddaana qaldana Guddu Randhawa, yes, Deewana asaa ayaan jeclahay. Sidoo kaletana filimo kale oo classicna hore uu sameeyey sida u diiwaan gashan, laakiin waa markii ugu horreysay Sunny Deol oo film u sameeyey u ahay. Filimkiisi kuwaad Deewana wuxuu ka ahaa producer uu ka ahay, Elaan uu director ka ahay, iyo Gunda Raj iyo Tujhse Main Sipahi. Alla muxuu filmo macaa ninka sameeyey! Wallahi filimadaasa dhankeyga dhul ma dhacaan. Filimadaas aan sheegay, Deewana uu maalgeliyey, Elaan, Gunda Raj iyo Tujhse Main Sipahi. Kadib ayuu CD sameeyey. CD na waa biggest blockbuster uu sameeyey waa 90-aadkii. Guddu Randhawa waa u kala kacay. Isla sidoo kale barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaa qeybka Guddu Randhawa iyo producerka filimka Sunny Deol waxay go'aan ku gaareen film inay u dhiibaan. Saa darteed Sunny Deol hotel jooga u tageen, waxay dhaheen sheekan ku haynaa, laakiin intaysan la kulmin ka hor waxaa muhiim ah inaad soo xirigashaan. Saa darteed sheeko draft ah ayuu Guddu Randhawa dabcan boobsiiyey, producerka la fiirshay. Kadib ay Sunny u tageen. Markay Sunny u tageen waxay dhaheen film action aan ku haynaa packed ah. Wax yar markii sheekada kala bar bisla u diyaarsan, waxaan dhameen wax yar paragraph yar markay u sheeg dhowr markii uu kasoo qabta xasuus ah, uu dhahay intaanan sheekadan ka hayaa. Sunny Deol wuxuu dhahay bis bis, waa ogolahay filimka aan sameeyo. Ee CD sheeko diyaarsan oo dabcan dhinac kasta laga fiiriyo oo Sunny loo geeyay ma ahane. Director iyo producer waxay ku heshiiyeen war ninkan odagan oo superstarka ah magaalka haysto oo film kasta uusan bumper opening ku furmayo see kusoo xirigelinaa igaarka anaa adeero wuxuu dhahay isug sheeko yar isku aadiyey. Wuxuu dhahay waxaanan ku haynaa. Sunny Deol marka dhamaystirmaba sugan, wuxuu dhahay intaana iga badan. Markay nimankii soo baxeen, yes, waa noo gashay odaga hadda gacanta kurin. Haddee markaas u fariisteen CD ay fariisiyeen oo sheeko dhammaystiran ee u keeneen. Marka wixii dabcan laba nin ay ku heshiiyeen, laba nin rag waa nin wax ka doonteen, waa kasoo heleen. Kadibna waxooda dhamaystirteen, wax qurux badan meesha kasoo baxo. Sidaasuu filimkan uu super hit ku noqdo markii shaleemada la saaray. Waxaa kaloo xasuus mudan, xusid mudan, ninka lagu magacaabo Ashish Fardi ama Indar oo aan dooran caadiyan film kula Sunny Deol seedigiis ku matalaya, kadib aad balaayo noqonaya. Indar filimka marka hore waxaa lagu soo daray extended cameo iyo muuqaal marti fidsan. Kala bar markuu gaaro waxaa la rabaa inuu filim ka baxo uusan soo laaban, laakiin habjileenkiisi iyo galaangalkiisi iyo qamarjinimadiisi iyo maskiinnimadu iska dhigaya, indhahaas u taagaa. Markuu Guddu Randhawa arkay, main villainka adankaa dhiga, laadarka weynba adankaa dhigaya u dhahay. Saa darteed marka Indar dadaalkiisa ku gaaray, sababto ee galaangalkiisii marmarka qaar way fiican tahay. Waxaa waaye shaqada lagu dirsada ka dheer markaa qabatay faa'iidadan leedahay. Nin filimka kala bar xataa aan gaari lahayn oo meeshaas lagu soo gabagabeyn lahay, markii la arkay fircoonadiisi iyo actingkiisaan caadi ahayn iyo suu u baahnay, Inder waxaa la meesha ku kala bax adila Sunny Deol dabcan la xifaaltanan caadi ma aha. Filimkaas wuxuu ahaa filmaan caadi ahayn. CD Inder kaalinta uu ku lahaa dadka filimka gadoon ka mid yahay, to be honest, markaan si daacad u hadalno. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa qeybka ah music and sound track CD. Waxaa waaye dhul ma dhacay CD, ma iloobi karnaabo heesihiisa caadi meel. Horta muusigada waxaa garaaceen Dilip Singh iyo Samir Singh garaaceen, labada walaalaha garaaceen. Sidoo kale tan laxankana Samira iska lahay. Background musicadana caadi meel waxaa garaaceen lagu magacaabo Surinder Sodhi ayaa background music gooniya loo garaacay. Heesahana Dilip Singh iyo Samir Singh lahaayeen. Albumka heesaha waxaa ka heesa Hari Haran iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo KS Chitra, Udit Narayan, Kumar Sanu, Shweta iyo Alka Yagnik ayaa ka heeseen. Sidoo kale tan heesaha filimkan ku jireen kulligood caadi mahan. Soundtrack CD 2,200,000 album ayaa dabcan albumka waagaas waxay ahaan jirtay cajalka sidii loo gataa loo xisaabin jiray, koobi laga sameeyey 2,200,000 oo koobiya laga sameeyey. Wuxuu ka mid ahaa 10-ka filim ee album sellingka ugu wanaagsanaa 97-dii. Saasayte waa film action u ahay, haddana heesihiisana caadi ma waa ka warqabnaa. Kaala Kaala waa ka warqabtiin, heeska lagu magacaabo Shweta ee qaadayso. Mere Dil Ne Dekha Koi Kadar iska badeeyay, Chartbuster song ee Sunny Deol ugu ciyaaraya Hum Tumse Hain. Waxaas heeso waa dhaafeen Hari Haran, heeskaas u qaada caadi ma ahayn. Inkasta oo Hasiina oo kale Kumar Sanu u qaada kasii daran. Waxaa xasuusa ku galaysa waagii shaleemada showga CD la daaraya, Sunny Deol tabaabo u xiran, garanka haafka wato, surwaal jeans wato, kaba oo taagan oo kor u kacsan. Maxay xasuuseed mootada markuu soo wato? Wallahi waxaa waa heese baa ku jiran CD nostalgic aan hadda ii muuqataaba. Waa waagaa shaleemada aan daawanan filimkaas heesihiisa. Waa 2 sano, 3 sano heesaha CD maba ka degi jiran shaleemada, filimka lagu sugan jiraba caadi ma ahanbo. Daansiga Sunny Deol xataa choreography loo sameeyay u xoogsaday iyo sida chartbuster u noqotay maba lahanba. Heesahaasne kulligood waxay ahayn heese aan indhab caadina saaxiib yaal ahayn. CD-ga aragteen oo dabdhi holaca ah nominated waxaa lagu tartama oo keliya Zee Sun Award Best Performance Negative Role. Waxaa u tartama Ashish Fardi, ninka lagu magacaabo Ashish Vidyarthi waa Indar, laakiin ma uusan qaadan. Bilad kale oo lagu tartama CD ma jirto. Walle waa odaga waa lahaa garbandhiga uu sameeyeyne caadi ma ahayn. Aan sii wadna marka waxyaabaha kale oo CD aan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee Sunny Deol iyo CD balada caawa dhex dabaalanaynaye. Waxaa jirto dhacdo filimkaasaa jirto oo unverified source, ilaa hadda Sunny Deol ma xaqiijin, Raveena ma xaqiijin, Akshay Kumar ma xaqiijin, laakiin what happened intii CD shaqadiisa socotay, gaar ahaan markii la joogay Julian Switzerland lagu duubaye heesaha dhulka buuraha lagu soo duubay, markii CD Switzerland la joogay incident yaa saaxiib yaal dhacdo. Waxaa la sheegay Sunny Deol iyo Raveena Tandon hotel wada joogeen, wada deganaa, filimka wada duubayeen. Raveena Akshay Kumar ay isku dhaceen, sidaa darteed marka ayadoo ku xumeynaysa Akshay Kumar ay Sunny Deol madax degsi ahaan weliba hal qole wada degeen, waqtiga wada qaateen, shaax lislacaba kaaliska arag Akshay marka kama seersiinaysa, taas oo keentay waqti waqtiyada kamid ayadoo setka la joogo laakiin shaax la shaaxiyeysanay in Akshay Kumar uu imaaday setka. Sidoo kale tana Raveena ay hadale isdhahaan, Sunnyna uu xoogaa war kusii tuuray, kadibna uu Sunny uu gacan qaaday, Akshay Kumar dharbaaxay. Hadda ka horna waagii oo film sidana waa qornay. Hadda ka horna channelkeena oo Zakariya Cabdin waa kaga sheekay sheeko markuu Sunny Deol Akshay Kumar dharbaaxay. Unverified source waa, laakiin waxaa qoraan meediyaha kala duwan ee Hindi journal, hadda xataa IMDb ku qoran tahay, Wikipedia qoraan in dabcan ay dhacday altercation dhexmara Sunny Deol Akshay oo Sunny Deol Akshay dharbaaxay. Weliba gacan qaadkan waxaa keenay Raveena Tandon uu aflagaaday, sida xogtan ku diiwaan gashan. Waxaa leeyahay marka weliba waxaa leeyahay Raveena waxay aad kaga masartay Akshay Kumar reeqa wixii uu la sameeyey Khiladiyon ka Khiladiya. Islaam weyn ma aadino haa anna oda weyna aaday dhan. Sunny Deol xoogaa macmacaansi wax isla sameeyeen sida dabcan la sheego, laakiin lama xaqiijin. Hotel wada degeen, shaax la isla cabo, Kumar waa xanaaqaale. Marka meeshaas setka CD intuu imaaday nin maseer wax kasta ka suuro haddaana Sunny Deol la fiirin asaa Sunny Deol gacan qaada kolley documenti ku qoran. Sababtan waxay tahay Raveena Akshay aad u aflagaadeeyey, kadib uu dabcan u gacan qaaday. Marka sheekadaas waa unverified source waa, laakiin Sunnyna dabcan ma xaqiijin, Raveenana ma xaqiijin, Akshayna ma xaqiijin, laakiin media Hindi waa taqaanana ilaa hadda xogahaas meelo kala duwan ku daawaceen. Laakiin waxa waaye source rasmi u dhahaya waa 100% huwa ma jirta, laakiin waa sheeko dhacday oo CD waxyaabaha ku xeen daawan ma ogtiina qayb ka taho aan soo qaadanayno. Sidoo kale saaxiib, sheekooyinka CD waxaa qayb ka ee Mamta Kulkarni ayaa iska diiday booska Raveena Tandon. Raveenana waa qaadatay filimkan, innaba caadi ma ahan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka waa filimkii ugu horreeyay oo Sunny Deol Raj Babbar intay wada sameeyeen, Raj Babbar uu laadar uu yahay. Raj Babbar iyo Sunny Deol ka warqabna. Haddaa maqasho Sunny iyo Raj Babbar waxaa kugu soo dhacaya ogaada Ghayal.
Wiil walaalkiis aan caadi ma ahayn. Sunny Deol walaalkiis ugu arguday caadi ma ahayn. That classic movie ayaga wada sameeyeen, blockbuster ah, ayuu Raj Babbar Sunny Deol CD la sameeyey. Markii ugu horreysay laadar u noqdo waa saa ka warqabna. Kadib waaba ka warqabna Indian xataa Sunny Deol waaba dilaba Raj Babbar oo weliba xataa sodogiisa ahaayo dila. Hataa xasuustan Shilpa Shetty oo aabow ahay kaas 2001. Walaa kanaan ka hadlayna waxaa waaye in dabcan markii ugu horreysay uu laadar u noqo Raj Babbar ahayd. Sidoo kale heeska Mere Dil Ne Dekho Kidhar oo caanka oo CD ku jirto magaalka qabsatay, walaalaheen Bakistan laga soo xaday. Xuduudda inta la tagay meesha silib ku xiran raadi shidan la dhegeysta iga kaftan waaye, waa dhegeysiya lagu soo duubo, waa lasoo xaday. Micnaha ka wadaa xuduudda laga soo xaday Bakistan iskana walaalaheen Sunny Deol sana Bakistan oo soo dhacay Sunny Deol sidii diiwaan gashan. Hees lagu magacaabo Billo Billo De Ghar oo uu qaaday Abraar Alxaq oo weliba ayaa laga soo qaatay. Ka waramay nin Abraar la laga soo xoogo heeskaasito qaaday, xuduudda la tagay, waa lasoo dhegeyste hindida dhagdheera dhac waa soo qaateen. Mana dilinaya dee koy kamanka dar nooga dhigan Sunny Deol ku baashaalay heeska, hees oo pop song eed oo weliba qaab oo loo qaaday rap loo qaaday. Waa kana Sunny Deol waa soo xaday, waa ku tuurtay. Warniya odaga xariif waa gaada ka warnay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha oo sida gaarka loo soo xusay ka mid tahay heeskaas macaan oo dabcan aan dhulka dhacaynin. Bakistan laga soo xuduudda laga soo adduunka waa la is dhacay caafi. Marka Bakistan laga soo dhacay sida hadda xogta ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa xogaha qaybka markii la fiiriyo Sunny Deol walaalkiis yarka jilaya Sachin Khedekar iyo Sunny. Marka labada walaalaha ah, Sunny Deol filimka yar, Sachin Khedekara weyn, laakiin da ahaan markii laga hadlayo Sachin Khedekara yar, Sunny Deol weyn, laakiin filimka markii la daawanayo Sunny yar, kana dabcan weyn. Aabasko xataa aabiis dilaya Sunny Deol waa iska dhow yihiin saa ka warqabna. Haddana saas xitaa wejiga waxbaa loo yeelay. So Farida Jalaal oo kale iyo Sunny Deol xitaa waa iska dhow yihiin, hooyadiisa jilaysaan jeclahay. Waa waxyaabaha qaar waxay ka mid tahay superstar markuu qofka noqdo wax badana dabcan loo fududeeya. Sidoo kaletana daawadayaashan waa aqbalaan hindiga, accept ku yihiin ama raaliga ku yihiin, waxaas waxba uma arkaa. Marka caawa CD aan dhex dabaalinayna, saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekada CD ma dhamaato, laakiin intaa nostalgic noogu filan, inta kale idinka idinku raja. Dhankeyga aniga wuxuu ka mid yahay filimada Sunny Deol aan ugu jeclahay tan iyo yaraanteeda ilaa hadda. CD haddaan arko repeat value ima dhaafo, ama af hindi ha lagu soo celsho TV-di meelahaasdaan ku arko, af Soomaalina iska badaybo. Maxkamadii oo Deva caadi ma ahayn, dialogue u adeegsanaya odag suu u labisanayo, socodka, what a movies. Markuu xanaaqo gacanta uu siibaya Sunny Deol film gacan siibaya, Soomaalida inta badan u yaqaaniine heesaha ku jiraan dhinac kastuu ka dhisnaa. CD five star waa shan le taagaa gacan. Haddii gadaal lasii aadaba 2000 wixii ka horreey ma iga maqlaysin filna three star iyo waxaas ma iga maqlaysin, four star xataa ma shan le gacan taaga. Aniga 90s era waa waqtigayga, waa anaa iskale, idinkana asxaabta ila waa taqaanine, waxaa waa shan le ka kaca. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena ma ogtiin caawa intaasuu nooga egeeye. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.